Waxaan joogay wadankii.
Mhm.
Wadankii baan joogay. Wadankii haddii aan joogay, xaafadeydaan la noolaa, hooyaday, aabaha iyo reerkayga. Aabba markaa aad buu u habla necba, gabdhuhu aad u necba. Tacaddi badan baan xaafadda kala kulmay
Mhm.
oo xagga aabahay ah. Tacaddi badan markaan xagga aabe kala kulmay ayaa maalintii dambe waxaa dhacday. Wuxuu odhan jiray: ha bixin, kadinka ha istaagin, ha tegin, xaggay aaday, iigamuu turi jirin usha. Wax allaale wixii gacantiisa soo qabatuna igu tumi jiray.
Abba.
Haa.
Mm.
Maalin waxaa dhacday, inan yar baan ahay, aan inan yaroo kale intaan raacay shaleemo aanu aadnay.
Mhm.
Marka habeenkaa cajalad Hindiya la soo daynayay ay gabadh yar igu tiri: caawa aan tagno. Aanu tagnay meeshii. Dee habla yarar waad garanaysaayo, gurigii baa lagaa sugaya, waa lagu dilayaa, garan mayne.
Mhm.
Anaga waqti ku soo qaadanay meeshii.
Haye.
Aroortii markuu waagu beriyey, habeenkii oo dhan uu i sugayay. Aroortii markuu waagu beriyey ayuu wuxuu soo qaatay bir, birahan garaayidka ee guryaha lagu dhiso. Birtiibuu markaa ila dhacayaa, walaalkay oo weyna wuu ila dilayaa. Wuxuu leeyahay: waan dilayaaba, naftaan kaga jaraya. Iyadoo intaa leeg bay socod bilowday. Waxaa dhacday inuu lug iyo gacan isdhaaf ah iga jebiyey.
Ah. Bal ka waran qof nool oo Ilaah baan ku dhalay lug iyo gacan laga jebiyey. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Oo hooyaday igama qaban karto, iyadaa birta lala dhacaya, halkaasay ku ooyeysaa. Waa inankayga weynaa iyo aabbahay.
Mm.
Waxaa dhacday islaan jaarka ah oo islaan weyna baa soo wareegtay. Islaantii iyo wiilay dhashay baa isku kay doobay.
Mhm.
Muddo 2 toddobaada ayaan sariir saarnaa.
Mhm.
Markaan xoogaa soo yar weynaaday oon yar fiicnaaday oo sidii aniga iyo aabba iyo hooyo inoo kala waardiyeyso oo uu halkaa markuu marayana gohaad igu sii dhaafo ayaan maalin waxaan aadnay. Xoogaa markaa waan soo yar weynaaday oo markaa dee waxaaban ahaa 12, 13. Markaan 15 jir baa noqday, gabadh markaa dee soo kacaysa
Haye.
ayaa noqday. Deedna gabadh aanu saaxiib ahayn, tii aanu shaleemada isku raacaynay oo aanu jaarna ahayn, saaxiibna ahayn, isku reer qansaxna ahayn, oo ilmaadeer isugu beegnayn ayaa israacnay. Waxaan isku raacnay markaa ciyaar baa socotay, ciyaar gobollada, oo deedna ciyaartii baanu aadnay garoonkii.
Mhm.
Garoonkii waxaan ku soo bartay inaan qurux badan oo maasha Allah ah.
Hay, wax fool xunba ma barataan.
Aha, wax faalxunba ma jiraane.
Mhm.
Deetana inankii markaan soo baranay, aan isa soo baranay, marka anuu sheeko ma aqaanin, waana ka cabsanayaa aan.
Haye. Muuna ku salaamay.
Ayaa waxaa dhacday inankii inuu aniga iga helay, uu yiri: adiga gabadhan aan ka helay, waan ku rabaa, halkaa degantihiin, halkaasaan deganahay. Wixii baan u sheegay macluumaadkii.
Mhm.
Uu yiri: waayahay.
Amalikey wax naga daa. Haye.
Deedna waxaa dhacday inaan inankii marka anigu uma bixi karo, waan isa soo baranay, aniguna i calmaday, saaxiibadayna way ila socotay.
Mm. Mhm.
Marka anigu uma bixi karo inankii, jaanisna ma siin karo.
Mhm.
Waxay noqotay saaxiibaday xidhiidhaha ayagana xidhiidhinaya aniga inankii.
Mhm.
Anigana waraaqaha iga soo qaadaysa, aniguna aan ugu dhiibayo.
Haye.
Maalintaan jaanis helo, aan idhaahdo maalintaasaan jaanis helayaana, isaga gurigooda baan kula kulmi jiray.
Mhm.
Xaafadoodiina waan isbarannay.
Mhm.
Waxaa dhacday saaxiibadayna iyadu inankii ka heshay.
Saaxiibadaada waraaqda u dhiibaysay.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dumarku no maxaa isu khiyaantaan horta? Dumar maxaa isu khiyaantaan? Ilaah baa ku dhaariyey. Yaa.
Saaxiibadayna iyadu inankii intay ka heshay.
Haata. Mm.
Marka iyadu xaafad xoogaa yar lacag leh bay ka soo jeeday. Annagu laakiin xaafadaan waxba haysan ayaanu ka soo jeednay. Oo inankii hadiyada u iibisay, maalinba hadiyad u geysay.
Haye.
Taleefon u geysay, dhala cadara u geysay, dhar u sii iibisay si ay u soo jiidato.
Mhm.
Maalintii horena markay nala socotay saaxiibada isagu uu arkayey. Kadib baan ku uri saaxiibaday baan rabaa inaan si fiican isku kiin baro oo ay in xidhiidhiyeen oo ahaato maadaamaan anigu jaanisayn.
Mhm.
Marka wuxuu igu yidhi saaxiibadaa iga daa, anigu waa necbahay dumarka inaan dumarka lasi barto iyaga u dhow dhow. Marka maad iga daysa saaxiibada ahay barine. Isagu markii horeba afeef buu ka sii dhigtay.
Waa runtiisa dee. Adigu waraabo waraabo hilib la hordhigay bal ka hor adigu.
Anigu laakiin waan ku kalsoon.
Haye.
Anigu laakiin waan ku kalsoonaa iyada. Waxaan ku uri may saaxiibada waa caadiye, waxaad samaysaa xidhiidhiya inoo noqonaysaa.
Haye.
Inantii inankii waatan soo jiidatay, waatan marba hadiyadu geysay, waatan marba bahalkeysay, waa ka markii dambe ka aqbalay xidhiidhkii.
Maasha Allah. Weligaa saaxiibadaa ma khiyaantay? Bal soo qora inta khiyaantay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, runta sheega caawa. Imisaad khiyaanteen? Gabadhaa khiyaantay halkan intana ku jirta haddii rabto xitaa. Ku soco.
Inankii markay
Mm-mm. Noo bay soo wada qorayaan. Run ma sheegaysaan dee.
Qaar baa haa soo qoraya.
Wallahi inaan midi soo qorin. Nafar bay soo wada qorayaan. Mhm. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday inuu wiilkii ka aqbalay. Anigu markaa ma ogi. Maalintii dambe markaa hablahooda iyo guriga waan isbaranay, maadaama guriga ugu tegi jiray markaan jaanis helo way yaqaaneen.
Mhm. Mhm.
Hablahooduna way ila dhacsanaayeen aniga.
Mhm.
Gabadhana gurigunbay ugu tagtaa isagii.
Haye.
Maalintii dambe anigoo warmaqabta ah ayaan u tegey gurigii ugu tegey. Markaasaa laygu yiri saaxiibadaa baa la joogta hebel. Oo saaxiibada iskumaanaan ogeyna maxay soo doontay? Markaa weli waxba imay gelin. Gurigii un baan galay. Markaasi sidii laba qof oo hab intaysa siiyeen saa u yar kala booday oo kale iyagoo ah ayaan soo galay.
Mm. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waan markaa waan yaabay. Waxaan ku idhi maxaad waxba iskumaynaan ogeyna ma halkanaad joogtay? Way baxday markaa saasay ii agmartay, way banaanka u baxday.
Mhm.
Isagii baan ku idhi maxaa dhacay? Markaasuu igu yiri xabaal iyo ninkeed lama kala qariye, soo dhawow, gabadhani waa saaxiibadaa bay ahayd sax? Shalay waxaan ku idhi hay barin, adiga ay baray, way iskay jeclaysiisay, xidhiidh baa naga dhexeeya. Adigana way ii sheegtay inaanad qof waqti ahayn aad tahay. Waxay kaloo ii sheegtay xaafadiinu inay xaafad adag tahay oo hadday igu ka arkaan aniga xitaa ay dilayaan. Waxay kaloo ii sheegtay walaalkaa inuu macalinkayga Ingiriisiga yahay. Aniga ama galaaska markaan joogo ka baqay makaasan kaasoo doonanaya.
Adkaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Marka waxaan jeclaystay inaan kala hadhno. Saaxiibadaana shalayna adigaa ii keenay, maantana inaad saa iiga hadho.
Haye.
De mahayaa taalla waan ka soo dhaqaaqay anigoo aad u niyad jabsan oo yaaban oo isla saaxiibada marka isaga ina waxaan ka suurto.
Okay, hablaha hal su'aal baan weydiinaya. Ninkaasi markii hore wuu afeeftay. Saaxiibadda hay baran buu yidhi. Markii ay barteen waa kan ku shukaansaday. Masagaa khaldan mise gabadha saaxiibadeed bartaa khaldan? Bal soo qora dad daacad tihiin ood Ilaahay ka baqaysaan. Qofka khaldan waad garanaysaan. Ku soco.
Waan iskaga soo baxay.
Mm.
Iyadoo daaradda saa u taagan ayaan ku idhi saaxiib, ma sidaan ku moodayay mise sidaad igu noqotay?
Mhm.
Halkaa kaamaan filanay.
War caawa hablo wanaagsana iyadaa khaldan bay soo wada qorayaan. Maasha Allah. Maasha Allah. Caawa hablihii ugu wanaagsanaa baa jooga. Ku soco.
De waa run iyadaa khaldan.
Mhm.
Ayaa waxaa dhacday inankii inantii inaan banaanka intaa soo baxan ku idhi saaxiib, saa kaamaan filanay.
Mhm.
Inaad saa igu samayso kaamaan filanay. Markaasay igu tiri haddii lagu nacay anigaa igu qadhaadhoone hore u bax dacaskay maqashii.
Maxaa ku tiri?
Haddii lagu nacay anigaa igu qadhaadhoone dacaskay maqashii hore u soco.
Haye.
Galaas baan wada dhiganaa iyada. Deedna waan iska soo tegey. Habeenkii miyaan seexanayaa? Waxaa ii sawirnay sidii rada laabta uga soo kala boodeen. Waxaa ii sawirnayd hadalku igu yiri.
Waxaa ii sawirneyd hadalka iyadu igu tidhi.
Mhm.
Saan isku rogrogaya habeenkii waagu beri iskuulkii imi.
Mhm.
Saaxiibadda waanu ima, waxaan ku uri: "Saaxiib, ninkaasi waa nin Soomaaliyeed, shalay baan bartay, dhib ma laha. Haddaan guursado xitaa mid buu iga daba keeni lahaa, laakiin la sheekayso adigu, waxaad ogaataa inaad walaashay tahay oo dhiiggaygii tahay oo inaan inagu kala go'ay."
Yaa.
Haa, gabadhii baan ku idhi inaad walaashay tahay oo dhiiggaygii tahay oon reer Qansax isku nahay, taa niyaddaa ku hayay cindigaaga.
Haya.
Markaas intay qaylisay bay tiri: "Haddii lagu nacay waa bilaa saaxiib oo bilaa walaal oo bilaa inaadeer, haddii lagu nacay ay igu qadhaadhoon, aniga hore u soco. Hadduu ninku ku nacay anigu miyaan kugu khasbaya, miyaan kugu koolaynaya? Waa lagu nacay, anigaa layga kaa raacay, markaas soco soco."
Biyaadhig biyaadhig baad hayd runteeda ku soco. Maxaa kuu geeyay adiga gabadhan kaa qaaday, maxaa saaxiibtinimadeeda ku daba dhigay? Haya.
Waxaa dhacday inay meel kasta ay kaga sheekeynayso. Markaa ninkii baan ka qaaday, anigu iga raacay, waa la nacay, wuu ku daadiyey, sidan uu yiri. Magaaladii meeshaan maraba waxaa la dhahaa.
Mm.
Magaaladii meeshaan mara waxaa la dhahaa saaxiibadaa ninkii kaa qaaday uu kugu daadiyey.
Haya.
Meesha waxay igu noqotay cidhiidh. Iyadii subax kasta waan is arkaynaa.
Mhm.
Dabeedna waan magaaladii intaan ka tegay magaalo kale oo walaashay deganay tegay.
Mhm.
Magaaladii kale haddaan muddo joogo, walaashay muddo la joogay, ayaan wiil kale iska baranay oo kii labaad.